Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaasheena Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Maanta waxaa noo wadaa sheekadii dabcan taxanaha noo aheeday oo ku saabsaneeday Jawaahir Xuseen. Maanta sheekada xoogaa qosolna way leedahay, raali noqdo marka. Allah mustacaan. Waxay Jawaahir habeenkii marka dharka laga soo xaday, waa dareemi kartiin qof asigaba ku shaqeynaya $300 ama 250 ama 350ba kasoo qabo oo reero sugayaan, kira sugaya, naftiisa inuu wax u qabto sugaayo. Dabcan waa dareemi kartiin oo dhar $100 ama $150 jooga laga yani oo ku fadhiya laga xaday. Dabcan $150 wax weyn ma ahan, laakiin qofkaan haysanin wax weynay la tahay, qofka markaas awoodin wax weynay la tahay, qofka markaas sida uu ku keenay uu og yahay, dabcan wax weynay la tahay. Ma fahmaysiin? Bil dhan maxaa dhahdaa inta qofka mishaarkiisa uu xoogaa horumarsado uu noqnoqonayo, yani waa dareemi kartiin suu noqon karo. Marka Allah mustacaan, habeenkii tii markay ugu dhacday, waxaana kugu adkaanaysa dabcan adigoo oo mishaarkaagii dhanba $300 meelahaas ahaa, in $150 ama $100 naftaada ugu soo adeegtay, in haddana sidii oo kale $150 ama $100 haddana mar kale ugu soo adeegtid, weliba adigoo reer ku sugaayo, kiro ku sugayso, wax walba ku sugaayo, way kugu adkaanaysaa. Dabcan waa dareemi kartiin qofkii markaas i dareemi karaa i dareemi karo. Waxay ahaataba dabcan mana awoodid dhar la-aan inaad joogtid, mana awoodid dhar la-aan inaad joogtid habeenkii. Yani dabcan anigoo ciil ay iiga caddahay aan dhahay ciddi biilkoodana in hadda dhar ayaga dhan kusoo gadatid ma anfacayse, bal laba shay oo salaada ciida aa kusoo dukatid un iska soo gado. Dabcan waad dareemi kartaa gabdhihii kula joogo dhan dhar ee khatar ee adduunya ay wataan, yani xoogaa waxaad dareemaysaa in oo adi aa ka duwan tahay, aa ka duwanaatay oo ciil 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 ciilaad dareemaysaa. Almuhim sidii aa sameeyey. Haddana habeenkii waxay ku fiican tahay dalalka Carabta iyo habeenka ciidda meelba lama xiro ilaa ay salaada subax laga adimo, meel lama xiro. Marka Allah mustacaan, markii suuq u noqday waxaan waxba ahayn oo iska easy ah, iska raqiis ah, iska soo gatay, waayo waxaa la rabaa lacagtii in Soomaali loo diro. Waxay ahaataba shaqadii xoogaa maasha Allah jawigaa fahmay, luuqadiyaa si fiican u fahmay. Markaan hal sano 2 sano camal aa la joogaay, hadda maxaa la sameeya? Casiiraa ku galaay, casiir aa ku galaay. Bini aadanaa tahay, nafleeyaa tahay, ninaa u baahan tahay, soo maaha? Marka waxaa Jawaahir waxay isbarteen wiilay isbarteen, wiil ay isbarteen. Marka Jawaahir foojignaan ay qabtaa. Soomaaliya hal cunug kusoo dhashay, Soomaali hal cunug markay kusoo dhashay waalidkeeda ku wejigubtay, waalidkeeda ay ku wejigubtay. Marka waxaa ka dhaadhacsan Jawaahirey hal cunugaa lagu korinaya, cunug kale yaan lagugu rarin, cunug kale yaan lagugu rarin. Marka waxaa ku jira feejignaana ku jira, feejignaana ku jira. Qofkii markaa isbaranay, dabcan sheekadan guuraa soo dhexgalayo. Qofkii markaa isbaranay, Allah mustacaan, markaa isbaranaynin magaalada markaas aa ku noolaay ma joogin, ma ku nooleen, magaalo kale aa ku noolaay, magaalo kale aa ku noolaay, Madiina Almunawara aa ku noolaay. Dabcan qadna markaas ma jirin, Allah mustacaan, waa jiray laakiin dabcan waxaa isticmaali jiray dadka Sacuudiyiinta iyo dadka waaweynka. Soomaali markaas ama ajaanib markaas qadqad iyo waxaas ma u badneen, message iyo waxaas la adeegsan jiray. Anna messageka waxaa ku ahaa active, siba tooshlaha active ku ahaa, bismillah masha Allah. Messagekaa isku baranay, dhacdhacdhacdaas la isku dhaafsanayay, waxaa lagu heshiiyey guuraa lagu heshiiyey. Haye, guur dabcan waa u baahan tahay, nafleeyaa taa, casiiraa cabtaa, soo maahan? Cabitaanaa cabtaa, adduunyaa cabtaa, cunto Sacuudiyana cuntaa, Sacuudiya u shaqaysaa, ileen bani aadanaa tahay, nafleeyaa tahay. Min naxyina waa ka feejigantaho, waxaa is leedahay is ilaali, gool yaan lagaa dhalinin. Yani baloonida markuu Ronaldo soo tuuro oo goolka shab ay dhahdo, hadda maxaa kan arbiterka maa lahaa asi mise kan oo meesha shabaqa joogo oo bortiyeeraha ma laha, ma aqaan. Dabcan waxba ma ka qaban kara markaas. Annoo dabcan waxaan la deganahay gabdhaa la deganahay, waxaa arkaa gabar oo ilmaheeda Soomaaliya u dirsanayso, gabar yacni waxaasoo dhan way dhibayaan, ma rabi. Marka hal cunug maadaama la ii korinayo, ma rabo cunug kale inaan ka dabageeyo.
Ma rabo ubadkayga kale inay sidaasoo kale sida wiilkayga hore ee u noqday inay noqdaan ma rabo. Waxaan rabaa aniga iyo aabihiisa inaa wadajir aa u korsano. Haddaysan ahayn yaan la dhalinaa taaganahay. Ma fahmaysiina umaleynaa meesha ka hadlaya. Casharadaasna waa idin keeni doonaa biidni illaahi alkariim. Yaan la dhalin, jirkayga ha igu rakibnaadana taaganahay. Bas guuraa ku heshiinay. Guurkii markaa uu ku heshiinay, magaaladii waa ka soo tagay. Magaaladii markaa ka soo tagay, magaaladii kale aa imaaday. Markaa imaaday wuxuu yiri Jawaahir miyaha waa isguursanaynaa, waa kaasaa. Dabcan okay, muxumaan dhahay, guur waa u baahanahay, guur aniga waa u baahanahay. Sidee wax u jiraan, sidee wax u kala sameynaynaa, see? Okay, go'aan noo gooy. Okay, go'aan wada jira ku goynaynaa, kaligay ma goynayo. Okay, anigayga ilaa 6 bilood aa gurigay ka diyaarsanahay. Waxaa rabaa inaa isnikaaxsano oo waalidkaaga la hadlo, nikaaxeena oo yani dad isqabaa ahaano. Maashi, diyaar, okay, hadduu Ilaahay raalli ka noqonayo. Waalidkiyaa lala hadlay. Dabcan nikaaxiyaa dhaca meesha ka dhacay, nikaaxi aa dhacay. Nin ragne muxuu rabaa? He waraabo waa ileen wuxuu rabaa, maxaa irahdaa, hilib oo faqfaqsaduu rabaa, soo maahan? Jawaahirne waa waxay ku jirtaa istaan bay ku jirtaa, is ilaalin iyo gool lagaa dhalin. Jawaahire meeshaan Sacuudi Carabiya aa la dhahaa, waa u jeedaa dadka agagaarkaaga joogo siday u dhibtoonooyin, ayagoo caruur haysto, ayagoo oo maxaa irahdaa cid shilin ku siisa aysan lahayn. Waxaan leeyahay Jawaahire, istaanbay ahow, waa dhaarsanaha anigi, waa is adkeenaa ku jiraa. Mararka qaar wax adigoo u baahan tahay haddana laga dhaadhacsiiyaa naftaada inaa ka maarmi kartid, inaa ka maarmi kartid aa laga dhaadhacsiinaa. Marka wax walbana waa sida aday iska dhigtid. Haddaa iska dhaadhacsid waxaas waa ka maarmaysaa, ogow waa ka maarmaysaa. Haddaadan iska dhaadhacsiinin, haddaadan iska dhaadhacsiisin waxaas kama maarantidna, ogow kama maarantid. Hadba sida naftaada wax aaga dhaadhacsiisid waa bini aadamka. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala qofka insaanka bini aadamka shahwo ku abuuray. Dabcan wuu u baahan yahay guur, laakiin guur miya haa guurso, dhalmo miya haa dhal, waa xoogaa waa laga roon yahay, say ila tahay waa laga roon yahay. Ubadkan Ilaahay subxaana watacaala xaquu siiyey inaa iska dhashido oo aadan u fakirin mustaqbalkoodana aadaa loogu fiicanya. Waxay ahaataba qofkan wuxuu ku fikirayaa qoftan gool ka dhali, ilaan qof shaqaysato waaye, qof karti leh waaye, gool ka dhali. Anigana meesha ka fikiraayo tan soo socotaa ka fikiraa, tan hadda i haysto iyo waxyaabaha hadda igu xiran iyo sidaa ninkan ugu baahanahay intaba kama fikiraayo, tan soo socoto biri aa ka fikiraya. Sax, laa yaclam alghayb ila Allah, laakiin Ilaahay subxana watacaala bacda dalik muxuu quduu xadarakum, yacni inaa intibaah aa samaysid, wax walba feejignaan aa u samaysid. Ilaahay subxaana watacaala asigaa ku faraay. Marka waxay ahaataba waa baxay. Waxaa marka waxaa jirto meel oo maxay la dhahayo oo ayaamooyinka oo fasaxa ah oo dadka inta badan dadka Sacuudiga jooga ma yaqaanin, inta badan dadka Sacuudiga jooga ma yaqaanin oo ajaanibka ah. Waxaa jirta meel maxay la dhahayo ama baarig maxayl agteeda ah oo ayaamaha oo fasaxa iskuulka uu xiran yahay, marka 3 bilood meeshaa ka soo shaqaysan jiray, meeshaa aadi jiray. Meeshaa waxaa jirta marka gasaro meelaha dadka badawiyiinta ah arooska ay ku dhigtaan, maxaa irahdaa si oo xafladaha ay ku dhigtaan meeshaa jirto. Marka meesha saddexdaas bilood lacag dhebel aa ka soo qabanaysaa, lacagta aad magaalada ka soo qaban laheeday hal sano aa meeshaas 3 bilood aa ka soo qabsanaysaa. Marka fasaxaas la gaaro iskuulaadka, marka la fasaxaan waxaan samayn jiray fasaxa qaadan jiray. Waxaan leeyahay fasaxaa rabaa, waa socdaa, magaaladaasaa u socdaa, waa kaasaa magaaladaasaa aadaa. Intaasna iqaamo ma lalaha, Madiina la soo degay, Makaa la degay. Ilaahay fasax walba waxaa la aadi jiray baarig ama maxayl, meeshaasaa la aadi jiray, wax iqaamana ma lalaha. Ilaahay subxaana watacaala liska tala saaranayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, intaasaa lagu socda. Walaa yutriku alabsaar wahuwa yutriku alabsaar wahuwa latiifu alqabiir. Yani intaasaa la iska akhrisanaa, waa la iska socdaa, cala Allah, cala Allah lagu socdaa. Yani Ilaahay subxaana watacaala tan la iska saaranaya, taftiishka iyo waxaas iyo checkpointiga iyo waxaas oo dhan waa la iska gudbi jiray. Alxamdulilah, Ilaahaaba ii fududayn jiray. Almuhim meesha anigoo joogo, dabcan labada qof marka ay isqabaan way xiriirayaan, telefoona la isku soo diraa, telefoona la isku soo wacaa. Marka waxaa jiri jirtay Sacuudi Carabiya mukaalamaad jamaaci wax la lahaayo ama call oo hal mar Afar qofood sida Soomaali waagii hore uu ahaan jiray, tareega la taaban jiray oo kale, hal qof oo hal mar ama jumhuuca yacni ileen qad ma jiro, wax kale lagu xiriiraya ma jiro. Gabdhaha qadaamooyinka saaran oo dhan ah hal mar telefoonka, Allah mustacaan, waxay qadka soo wada galaan, qadkaasoo ku sheekeysanaynaa oo qof yacni ma aqaano wixii lagu dhahaaday, mukaalmaad jamiici waaye, kool oo dad badan ah, kool oo dad badan ah waaye. Marka oo telefoonka caadiga ah, telefoonka caadiga qof walba telefoonkiisa inta gashanaa, waa hawshiisa ku qabsanaa intaas. Marka qofkan dabcan qofka nolosha la wadaagaysid, ubadkaaga aabahooda u dooraysidne, waa muhiim in meelo badan aa ka miisaantid, meelo badan. Qofkan ma u qalmaa noloshaada? Qofkan noloshaada ma siin kartaa? Qofkan ubad ma u dhali kartaa? Qofkan ma noqon karaa qof guri aa u geli kartid? Qof mas'uuliyadaada qaado ma noqon karaa? Dabcan intaba inaad ka fikirtid waa wax muhiima, maskaxdaada inaad ka shaqaysatid. Ilaahay subxaana watacaala maskaxdan bilaash inuuma siinin. Ilaahay subxana watacaala maskax iyo caqli oo ina siiyey. Tamaam. Marka wuxuu sameynaa qofkan waa isoo wacaa, dabcan waiting uu sheegaa, call qofkan call ku jirta uu sheegaa. Marka iska soo daba diro kale aan ka qabto, waa wiilka aan isqabna waay, waa weli waa isku xirannahay. Guri waxa la lahaa ma jirto, guri waxa la lahaa isuma tegin. 6dii biloodaa weli ku jirnaa, 6dii bilood aan ku itifaaqnay ka bacdi in guri aad degnaa weli ku jirnaa. Waxa waa isoo wacaa, waa isoo waa ka qabanaya. Waxaan dhahay bismillaahi, maxaa si ah markaa dhaho intaanoo mukaalamaad telefoonka ayaa la hadlaysay, yani okay, gabdha saaxiibadeeda la hadlay. Yacni waxaa ku qasbanaana gabdhaha saaxiibadeeda ah in aan koolka soo saara, ku qasbanaana koolkaas aan soo saaro. Markaasaa gabdhaha saaxiibadeeda ee waxay koolkaas waxay ka qaadayaan bahdil iyo waxaan loo joogin oo maxaa xaaskayga ula hadlaysaan, maxaa idin geeyey, maxaa inta ka dhaca, maxaa inta ka dhaca. Gabdhihii heer waxay gaareen ay iga kala guuraan. Qof gabar walba markaan waco, Jawaahir maxaa dhadaasi, nin xuna ninkaaga wanacayna caytintiisa yacni. War walaal, waxaan dhahay gabdhaha maxaa ka rabtaa, maxaa si ah gabdhaha, muxuu Ilaahay kuu daba dhigay, maxaa ka rabtaa? Maya, gabdhaha gabdha ma fiicno, ninay kuu geynayaan. Yacni waxyaabaha qaar qofka wuxuu ka fikiraya ma ahan wax waxaan wax macquul ah, iyo waxyaabaha qaar waxa shaydaanka qofka insaanka uu ka dhaadhicinayo, yacni wax easy ma aha. Markaas waxaan dhahay nin ma ani Jawaahir inta la ii wada gabdha ii geynaya? Haa haa, sheeko dheer waayaan dhahay. Tamaam. Waxaan bilaabay marka mar walbo maxaa dhahdaa aan isle dabcan Sacuudi Carabiya la joogaa, maalintii qof walba wuu shaqeeyaa, asigii maalintii waa shaqeeyaa, anna maalintii waa shaqeeyaa. Okay, asi haddii telefoon loo ogoleen, ani telefoon waa lay ogol yahay. Marka wuxuu hal mar shaqada indhaha kusoo xadaa, markaasuu telefoonkii soo baroobayna. Telefoonka markuu soo baroobayna, dabcan anigoo kool ku jiro oo gabdhahan koolka la saaran oo kale oo isoo waca. Marka heer gabdhaha koolka maadaama waqtigaan asi isoo wacaayo, waqti kale aa u bedelano. Dabcan qof shaqo joogaa tahay, waa u baahan tahay dad nedna ma jiro, waa u baahan tahay caraba mar walba wejigooda joogtaa, waxaa u baahan tahay qof mar walba dad mar walba aad sheekeysatid. Gabdhahan hal iyo laba iyo ma aha, yacni majmuuca hal mar waa lasoo wacwaca. Dabcan maxaa laga sheekeystaa? Wax kaloo laga sheekaysta ma lahan. Say kuu tahay naagta, ani maanta waxaasaa qabtay, ani maanta intaa ka dhacay, waxyaabahaas un, waxyaabaha qadaamada iyo waxyaabaha soo kordhay iyo waxyaabaha naaqasay iyo waxaasaa uun laga sheekaysana. Waxaa bilownay in waqtigii aa bedelno, waqti kale aa u bedelno aniga iyo gabdhihii. Dabcan maadaama qofkan waqtigaa uu isoo waco, aan ahay waqti sii Jawaahiray, waqtigaa maadaama uu soo waco waqti sii maalintii, maadaama uu waqtigaa kusoo waco. Okay, yacni qofkii wixii ziyaade u noqdeen, wixii ziyaado mar walbo telefoonka in tajarib soo sameeyo, yacni baroobo, qoftaa ma ku hadlaysaa mise ma ku hadlayso, bal fiiri waiting haddoo sheego qofkii laba fiila istaabanayso, yani waxaa ka dhaadhacayso nin ay la hadlaysaa. Nin hadda inaan la hadlaynin haddii aan tusiyona, bini aadanka dabcan dadka qaar way adag tahay in aad qancisid. Haddii aan tuso inaan nin la hadlayno, gabdho aan la hadlaayane oo aan usoo saaro, gabdhihii waxay cunayaan bahdil ama hadal oo aad u xun ay qaadanayaan, oo heer ay qadkaas iskaga kala degaan oo laysoo wicin ama telefoon haddaa ka waco aan laygu soo celinin ay gaartay. War heer waxaan dhahay maxaa kaa qaldan, maxaa si ah, maxaa si ah, maxaa si ah? Waa ujeedaay, Allah mustacaan, sorry asxaabay. Gabdhihii heer oo yacni khalaas Jawaahir mala wici kara ay dhahaan. War heer waxaan dhahay maxaa kaasi ah, Maxaa kaasi ah? Haddaysan siqa ama kalsooni haddaysan jirin, sidee ani adig ku guri tegi karnaa? Sidee nin ee naagtiisa ku noqon karnaa? Wayba adag tahay, maba noqon karne. Marka 15 daqiiqo kafaaya iyo nus, kafaayo iyo nus. Waan ogahay waxaa leedihiin maalintii saddex mar, afar mar soo duub, afar mar, saddex mar haddii soo duub, waa iga xiisaysiin, waa inacaysiin. I know, waa warka badan, Soomaalida warka badan ma jeclidiin. Marka sheekada waxaa ku dhex jiro sheekadan hadda dhanka guurka ah soo dhexgeliyey. Dabcan qofka marka aadan baranin, inta badan isma bartaan dadkeena. Waxaa furiinka degdega u keenay ubadkeena ku bahdilmaam waa intaas, isma bartaan. Waa la isguursadaa, dhac dhac dhac, ubadka dhac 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 dhac, dabadaa loo qabtaa. Qofkii aan qanacsanayn, qofkii noloshiisa uu ku jiro uusan ku qanacsanayn, ubad dhalitaan dabada oo u qabanaa. Taasna waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Khayr idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, share, commentina waa xaggiina. Intaas gacana laygu siiyo. Sheekadu waxaa idin dhahay sida turubtoo kale sis aa idin soo baandhaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.